Guddida abaaraha ee heer degmo maamulka degmada Garadag ayaa saaka baaq qayladhaana u diray guddida abaaraha ee heer qaran, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowliga, xukuumadda garwadanka iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo sheegay in haraad baahsan iyo biyola-aan baahsan ka jirto deegaanada hoostaga degmada Garadag. Guddida abaaruhu carabaabeen inay markii u adkeysan waayeen qayladhaanta kasoo yeedhisa deegaanadan, ayagu lacag u amahdeen, islamarkaana booyado biyaha u kala direen deegaanada qaarkood. Haddaba xubno ka mid a guddida abaaraha ka warbixiyey.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaa iyo guddiga abaaraha dhammaantoodba iyo cid kasta oo hay-adaha samafalka dhammaanba, waxaanu baaq uga diraynaa in dhibaato biyo la'aan aad iyo aad u jirto deegaankan Garadag oo ay ka bilaabantay abaaruhu. Dadkii aad iyo aad ayay u jilicsan yihiin, dad iyo xoolaba. Markaa maba hayno haba yaraatee wax biyo aanu dadkii ku geyno. Awl annagu markii hore marba dee wixii xukuumaddaanu kasoo na soo gaadhsiiso barnaamij ayaan u samaynay oo maalinla ah, iyadoo aan dadku iyo xoolaha midna aanay soo arooreyn ayaan u farsamayn jiray.
Hadalku in fara badan buu soconayay maanta iyo maalintii abaartaasi dhacday, qaylada iyo hadalkuba waa soconayay. Soomaali maahmaha Soomaaliyeedna waxay hadal haamama buuxsho. Arrinkaasi maanta wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay, xaaladdii aan xaaladii ka dambayn buu marayaa. Ilaahay baa wax badbaadin kara, ka wax badbaadin kara waa Ilaahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo arrintaa danaynaysa, booyadda xagga booyadda raggu ka hadlay, booyaddii laba degmaa nalagu siiyey, nagu filaan weyday. Intay Ceelafweyn ku maqnayd baa la bakbaktiyey, horaad loo bakbaktiyey. Ceelafweyn iyo annaga booyadda naloo qaybshay, waxba way anfici weydey. Annagu waxaanu leenahay booyad kale ha naloo keeno baanu leenahay.
Sidoo kale maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa ka warbixiyey biyo-la-aantan baahsan ee ka jirta deegaanada qaarkood, islamarkaana beeq qaladhaan u diray hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowligaaba iyo ummadda muslimka, islamarkaana sheegay inay jirto biyo-la-aan baahsan, iyagoo isku hawlay sidii ay dadkan usii waraabin lahaayeen, islamarkaana booyada biyaha amaha usu kala diray deegaanada qaarkood. Isagoo arrintaa ka hadlaya maayirku wuxuu yidhi sida tan.
Biyodhaamiska ee magaranaysa ay bixiyeen guddiga abaaraha heer qaran, oo runtii aanu aad uga mahad celinayno keenitaankeeda, haddana kafeyn weyday, ma garanaysaa, maadaama ay bood qura noqotay labadii degmo oo ah Garadag iyo Ceelafweyn oo kale, oo runtii ah deegaamada ugu ballaaran ee abaartu ka saamaysay dadkooda. Dadkuna waxay ka soo bateen sidii hore. Matalan biyodhaamisyadii hore ee jiray iyo kuwan iminka la samaynayo waxaa ka badan kuwana awood badan. Sababtu waxa weeye dadkii baa soo noqday, gudihii magaalooyinkaa la soo galay, dibadii baa la yaallaa, neef meeluu aroorayaa ma jiro, neef walba in gurigiisi loogu tagaa bay doonaysaa.
Toddobaadadii ugu dambeeyey ayaa degmada Garadag waxaa ku sugnaa booyadii ay guddida abaaraha u soo dirtay gobolka Sanaag, iyadoo wax weyn ka tartay biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta deegaanada qaarkood, walow si aana ku filaan baahidiina ay taagan tahay, islamarkaana ay soo yeedhiso baaqii biyo-la-aaneed ee ka jirtay deegaanadan, iyadoo haatan aan xoolo iyo datoonna ceel u arooreyn, islamarkaana guriga lagu waraabinayo. Waa Madar Sayre, muqbaahayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.